بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu ka qaadaynaa aayadda 15aad suurat Alcankabuut. Faqad qaala Allahu tacaala: faanjaynaahu asxaaba asafiina wajacalnaaha aayatan lilcaalamiin. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga soo warramay aayaddan aayadihii ka horreeyey nebigii rasuul ah ee ambiyada ugu horreeyey, Nuuxa. Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu inoogu dambeysay aayadda hore: falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman. Waxa uu fidinayay dacwadda oo uu ku nagaa Nuux. Falabitha, wuxuu ku nagaa, fiihim, dhexdooda, alfa sanatin, 1000 sano, ilaa 50 caaman, 50 sano marka laga reebo. Waxaad isweydiinaysaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu uga warramay maalan 1000-ka sannadood ee 50 kale dacwadda fidinayay? Tiradaa faa'iidada ku jirtaa maxay tahay? Ila nebigii in la diray waynu ogaanay, inay diideenoo la qarqiyo waynu ogaanay. Faa'iidada ku jirtaa waxay tahay, nebiga caleyh afdal salaatu wasalaam markay dhibeen Quraysh buu wuxuu jeclaysan jiray in la halaago. Dabadeedna waxay tusaale u tahay, Nebi Maxamedow, 1050 la' buu dacwadda fidinayay Nebi Nuux. Dadka rumeeyeyna inta doontu qaaday bay ahayd. Adigu muddada yaree dacwadda fidinaysay khalqi fara badan baa ku rumeeyey. Dee wuu sabraya, sabir. Marka macnaa adiguna 23 sannadood bay dee cimrigii Nebi Maxamed diinta uu fidinayey. Marka haddii la yidhaahdo 13 buu joogay Maka, 10-ka sannadood ee Madiine dacwaddu aada u fiday. Marka tira ahaan saasaa loo sheegay, falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman. Maxaa loo kala duway alfa sanatin ilaa 50 caaman? 1000 sannadood, caam iyo sana labadaba waqtiba zamankan 12-ka bilooda baa la yidhaahdaa. Laakiin Carabta ayaa waxay dhaqan u lahaayeen, haddii abaar cabirayana sanad kulul bayna soo maray bay odhan jireen. Hadday barwaaqo tahayna caama khasbin, waa caam barwaaqa ah. Markaa maalan 12-ka sannadood, muxuu, alfa sanatin ilaa 50 waxba lagagama faa'iidin weeye oo abaar bay ka dhignaayeen nimankaas. Wax yar dee ma 80 bay ahaayeen baynu nidhaahnaa bini aadanka doonta fuulayba. Fa akhadahum, waxaa qabtay aduufaanu baa qabtay, wahum daalimuuna. Ilaahay subxaana wa tacaala markanuu halaagayna daalimiin mushrikiina bay ahaayeen. Fa anjaynaahu, Nebi Nuux waa laga badbaadiyey duufaankaa. Fa akhadahum duufaanu, innaguba waynu nidhahnaa roobka duufaanka wata, meeshaa duufaan baa maray. Markaa duufaanka waxaa laga cabiraa markay biyaha iyo isla jira dabaysha. Biyihii markaa duufaankaabaa Ilaahay ku qabtay, walxaal hum daalimuuna ay yihiin iyagoo mushrikiina. Marka Ilaahay cadaalad buu muujinaya, layskama halaagini wax dee gaalay haayeen. Fa anjaynaahu, waanu nabadgelinay Nuux, oo asxaaba safiinati, qoladii doontana way badbaadeen. Doonta iyaga daraaddood baa loo sameeyey. Marka waxaa la moodaa intan doonta loo sameeyey inay iska lahaayeen, oo asxaabu safiina qoladii doonta lahayd baad moodaa. Laakiin intii doonta nebigu uu u sameeyey Nuux ee doonta fuushayna waan badbaadiyey buu yidhi Alleh, waa muuminiintii. Wajacalnaahaa, doontaa waxaan ka dhigay buu yidhi Alleh, aayatan, cibro.
Oo doontii ilaa wakhti dhoweyd bay soo gaadhayba. Doonta raadkeedii Juudi meel la yidhaah bay ku xidhatay, aahaarteediibaa muuqan jirtay. Markaa wajacalnaahaa, doontaa Ilaahay asxaabu safiina uu ku badbaadiyey buu yidhi, waxaan ka dhigay aaya, cibro cidda Ilaahay beenisaa ay ku waana qaadato ayaan ka dhigay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wajacalnaahaa aaya yay u tahay aayad lilcaalamiina, jin iyo insiba, oo mu'miniin bay leeyihiin jinku, sidan inaguba gaal iyo islaam baynu u leenahay. Marka caalamiin maasi wallah baa mar lagu idlaaqaa, laakiin marna macamala waxaa caqliga leh oo caalamiin magaca jinka iyo insiga iyo malaa'igta laysku yidhaahdaa. Laakiin Ilaahay xikmaddiisa Rabbi subxaanahu wa tacaala maanta waxaa caalamiin laga cabirayaa cidda ka dambaysay ee ilmo Nebi Aadan iyo jin ah ee Nebi Moxamed la faray inay rumeeyaan. Marka maxay ugu cibro qadeen? Hadday Ilaahay caasiyaan oo ay daalimiin noqdaan, waddada qowmu Nuux mareen inay mari doonaan. Wa Ibraahiima oo cadfu jumla calaa jumla. Wa arsalnaa oo inagii soo maray, Nuux baanu Ilaahay diray buu yidhi jalla wacalaa aayadda hore. Markaa tanna waxay ka dhigan tahay sidoo kale Nebiyullaahi Ibraahimna waa la diray. Amaba wadkur baynu u qadaraynaa, ka sheekee nebiyow oo sheeg Ibraahiima nebiga la odhan jiray. Nebiyada magacyadoodu waxay u badnaayeen baa cajami. Marka Ibraahim bal ka waran, id wakti ka waran nebiyow, qaala uu ku yidhi liqowmihi, qoladii loo diray, ucbudullaaha, Ilaahay caabuda, wattaquuhu, waxa uu ku yidhi Ilaahay ka cabsada. Wacbudullaaha, Ilaahay caabuda, bimacnaa oo waxida bay ka dhigan tahay. Sanamadan iska daayo oo Ilaahay caabuda oo kelidii caabuda. Wattaquuhu, waxaana ka baqataan Ilaahay inaad ka gaalowdaan iyo inaad caasidaan si aad naar u gashaan. Marka sidaydaan naar u gelin, wacbudullaaha oo wattaquu ciqaabahu, macnaa khaafuu ciqaabahu, Ilaahay caabuda, cadhadiisa iyo naartiisana ka baqa. Daalikum, in Ilaahay la rumeeyo oo laga boqo ayaa khayrun lakum, idinka fiican wax walba. Wax walba oo aad samaysaan waxaa idinka fiican Ilaahay cabsidiisa iyo cibaadadiisa. In kuntum taclamuuna, haddaa wax garanaysaan oo aqoon idinku jirto, sidaa yeela. Markaa waxaa la moodaa in khayr ku jira sanamka la caabuday, ilaa haddii la yidhaahdo Ilaahay caabuda oo ka cabsada, cibaadada Alleh iyo cabsidiisaa idiin khayr badan. Maxay ka khayr badan tahay? Cibaadada sanamada la mooda. Cibaadada markaa sanam la caabudo ma khayr baa ku jira? Maya. Amba sidaa iyagaa odhan jiray, inamaa waxaanu u caabudaynaa, inamaa nacbuduhum liyuqaribunaa ila Allaahi zulfaa, inay Ilaahay noo dhoweeyaan baanu sanamka u caabudayna. Markaad sidaa sheeganaysaan, haddaad rabtaan Ilaahay in lagu dhowaado oo aa aaminsantihiin sanam baa idiin dhoweynaya, waxaa idinka fiican inay Ilaahay keligii caabudaan biqayri waasida oo keligii aa ka baqataan inaysaan idhaahno. Iyo wax walba oo la sameeyo Ilaahay oo la adeeco la waxidaa idinka khayr badan. In kuntum taclamuuna, haddaad sidaa wax ka fahmaysaana dee fafcaluu. Amaba halka hore ku xidh, daalikum, cibaadadiinna iyo ikhlaaskaa cabsida wataa, khayrun lakum, idiin fiican, in kuntum taclamuuna, haddaad niman wax ogaanaya tihiin. Inamaa tacbuduuna min duuni illaah. Nebigu wuxuu u sheegay Ilaahay in la waxido, la caabudo. Haddaba waxan ay caabudayaan buu nacsiinayaa. Inamaa tacbuduuna, waxaa caabudaysaanuun, min duuni illaah, Ilaahay kayrkii waxaa caabudaysaanuun, awthaanan, sanamo.
Awthaanta sideeda waxaa la ydhahdaa waa sanamkan caadigaaba. Sanamkaasi amba qori ha laga sameeyo, amba fido ha noqdo, amba lacag ha noqdo, amba dhagax ha noqdo. Awthaan waa wax allaala wixii Ilaahay khayrkii la caabuday jamaadaada, oo waxaana caabudaysaan waa sanamo. Wa takhluquuna, waxaana abuuranaysaan ifkan been, oo waxaad tidhaahdeen Ilaahay bay wax la leeyihin. Waxaa caabudaysaan waa sanamo. Wa takhluquuna, waxaa samaysateen oo aa qorateen, ila sanamkii bini aadam baa sameeyey. Mar hadday wixii samaynana sidii wax abuuray bay ka dhigayn ifkan been. Been baa samayseen oo abuurateen Ilaahay khayrkii markaa caabudeen. Ku celi, ina aladiina tacbuduuna min duuni illaah, waxaa ay Ilaahay inta ka sokaysa caabudaysaan, laa yamlikuuna lakum, idiin hanan maayaan, risqan, wax biila, wax risiqa oo ay idin siin karayaan ma jiro. Oo roobka ayaa wax alla waxa bini aadamku cuno sabab u ah. Marka haddaad odhan lahayd ba dee anaa lacagtan shaqaystay oo anaa beertan qoday oo anaa waxaan sidan idhi, roob idinma keeni karaan. Oo wa fi samaa'i risqukum, sida aayaddaa kale suuratu Daariyaat, wa fi samaa'i risqukum, risiqi oo dhanba raxmaddu ku xidhan yahay. Marka ina aladiina sanamada tacbuduuna min duuni illaah, sanamadaa Ilaahay khayrkii a caabudeenna, laa yamlikuuna, idiinma hayaan, lakum idinka, risqan, wax biil ah allaalo waxay idiin hayaan ma jiro. Ee fabtaquu cinda Allaahi risqa, fabtaquu, ka dalba, cinda Allaah, Ilaahay agtiisa waxaa ka dalabtaan, alrisqa, risqiga Ilaahay weydiista, mid awlaad iyo cilmi iyo caafimaad, wax walba Ilaahay bay idinkaga xidhantay. Mar haddii Ilaahay wax waliba ay ku xidhmeen, wacbuduuhu, Allaha caabuda, washkuruu lahu, wuxuu idin siiyana uga shukriya. Ilayhi, isaga ayaa, turjacuuna, laydiin celinayaa, isagaa laydiin celinaya. Marka hore Ilaahay waa khaaliqaagii, ku caabud. Waa kaydin biilinaya gaal iyo islaamba, ku caabud. Haddii labadaas oo uga shukri weliba say kuugu daa'imto. Haddii labadaas midna aa ku caabudi weydaan, ilayhi turjacuuna, isagaa laydiin celinaya abaalmarinta, isagaa khalqigan janno iyo naar u kala diri doona. Markaa maalaabudda maxkamadda Ilaahay haddii lagu hortaagi doono oo isaga laydiin celinaya, dee ka baqa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxyaabaha la yaab kale ee masaladan aynu ka qaadanayno, bini aadamku ka yaab wax laydhaha buu qabaa. Waxaa la yidhi saddex qolo ayaa wax kaydsada, werwarka cunaduna uu ugu badan yahay ibni aadanka iyo baalkan jiirka la yidhaahdo iyo qunaanjada, intaasunbaa wax kaydsada. Waxa allaalo waxa Ilaahay abuuray ee kale waxay aaminsan yihiin quutulqadi birabilqadi, waxay berri la cunayo Ilaaha berri baa aaminsan. Laakiin bini aadamku caawa biilkii carruurta ma habeenkaa ma gamayo, habeenkaan waxba hayn, aroorta biilkii xataa ma hayo, wixii aan baska ku raaci lahaa ma hayo. Qunaanjaduna waa bahasha dee markay wax allaala waxay caws wata ururisa. Markaa Nebi Ibraahim markanuu ku leeyahay ina aladiina tacbuduuna min duuni illaahi laa yamlikuuna lakum risqan, ibni aadanka Ilaahay ogyahay inay ku abuurantahay baahi, maxaad berri cuni doontaa, seed wax odhan. Dabadeedna wuxuu yidhi waxaa aa caabudaan waxba idinma siin karayaan. Fabtaquu cinda Allaahi risqa, haddaba Ilaahay weydiista risiqa. Mar haddaa kulliba Ilaahay baahidiina ay ku xidhanteena, dee wacbuduuhu, isaga caabuda. Markuu wax idin siiyana washkuruu lahu, uga shukriya si nicmadaas ay idinku daa'imto. Ilayhi turjacuuna, Ilaahay baa laydiin celinaya. Qofka bini aadanka wax lagu waaniyo laba shay baa Ugu cajo badan waad dhimanaysaa, waxaad samaysataa unbaana kaa horeeya, waana u hadhay ma jirto. Ilaa Nebi Aadam oo laga soo bilaabay iyo Xaawo ilaa dee aabbaha iyo hooyada, wixii ka horreeyey way dhinteen, adiguna waad dhimanaysaa. Meeshaa yarna camal baa lala tegayaa. Waana qofka iyadoon kutubba loo akhriyin, Qur-aan badanna loo sheegin, intaasaa ugu filan. Mar haddii uu dhimanayo, wailayhi turjacuuna, geeridaasina waxay ku dhammaanaysaa qiyaamo inay dhacdo oo Ilaahay laguu celiyo, dabadeedna lagu yidhahdo: "Maxaad ku camal fashay? Nebi baa laguu soo diray, Qur-aan baa la soo dejiyey." Wain tukadibuu, haddaad beenisaan Nebi Ibraahim, bal hadda hadalkiisii, wain tukadibuu, waxa aana idin idhi haddaad beenisaan, waxaynu u qadaraynaa falaa yudirunii takdiibukum, dee beenintaa Ilaahayaa beenisa aniga waxba iga dhibi mayso. Wain tukadibuu, haddii aa beenisaan risaalada iyo Ilaaha shukriga iyo cibaadada mudan ee maxkamadiisa layna keenayo, waxba aniga igama dhibayso. Sababta oo ah, buu yidhi Nebi Ibraahim, faqad kadaba, waxa beeniyey Alleh iyo rasuulkii loo dirayba, umamun min qablikum, ummado idinka horreeyey oo qowmu Nuux oo 1000 sannadood oo 50 dha dacwadda loo fidinayeyba, dee Ilaahayna way beeniyeen, nebigii loo dirana way beeniyeen. Idriis iyo Shiith iyo Aadamna dee laba nebi bay ahaayeen, nebiye ahaan iyaguba. Marka intaasoo nebiba waa la beeniyey. Wixii ka qabsaday beenintaa unbaa idin qabsan doona. Wamaa cala arasuuli, sideedaba rasuul Ilaahay uu dirayna dushiisa ma aha ila albalaaqu lmubiin, inuu dacwaddaa dadka u geeyo oo uu gaadhsiiyaa unbaa waajibe, waxba kalaba laguma laha isaga. Wamaa cala arasuuli ila albalaaqu lmubiin. Marka balaaqa mubiinkaa maxaa loo jeedaa? Waa gaadhsiin cad oo aan waxba ka qarqarin, oon waxba lagala habran, oo aan dee xaqa la sheegunbaa waajiba. Waxaa dhici karta in Nebi Maxamed ee ambiyadan laga warramayo iyo ummadahoodan xikmadda ku jirta innaga laynagu waaninaya, oo waxaa Nebi Nuux ilaa Nebi Ciise warbixintooda laynoo siinayaa waddadii dadkii nebiyadooda beeniyey inaynu ka baydhno. Xikmaddan Qur-aanku uu inoogaga warramaya ambiyada hore wataa iyo aqoon inaynu yeelanno, aynu kaga warqaadanno wixii inaga horreeyeyba iyo qiyaamada nebi walba iyo ummaddiisii inaynu markhaati u noqonno. Haddaba bal Nebi Maxamed ba ka soo qaad. Wain tukadibuu, kufaaru Maka, haddaa beenisaan Nebi Maxamed, reer Makow, oo markii hore Nebi Ibraahim hadalkiisii unbaynu ka dhignay. Wain tukadibuu, haddaa beenisaan reer Makow hadalka nebiga iyo Qur-aankaba, faqad kadaba umamun min qablikum, dee wax allaala wixii idinka horreeyey nebi ee ummad loo diray intoodii badnayd way beenisay. Wamaa cala arusuli, wamaa cala arasuuli, rasuulka dushiisana ma aha ila albalaaqu lmubiin. Oo kufaaru Maka uu leeyahay Nebi Maxamed, dee anigu dacwaddu anigaa soo gudbiyeyba. Awalam yarow, miyaanay arkaynin, kayfa siduu yubdiu llaahu lkhalqa, Ilaahay khalqiga uu u bilaabo, uma bilowgaa iyo geerida kadib yuciiduhu huwa, Ilaahaasaa yuciiduhu soo celin doona khalqiga siduu u bilaabay. Inna daalika, inuu isagu markii horena abuuray, haddana dilay, haddana wuu soo celiyaa, calallaahi Ilaahay yasiirun, way u fududahay. Calallaahi yasiir, waxaa la moodaa Ilaahay way u fududahay ereyga inaan la odhan karinba. Ilaahay wax ku culusba dee ma jiro. Innagay waxna inagu adkaadaan, waxna inagu fududaadaan.
Ilaahay wax ku culusi ma jiree, sidaynu wax u fahmaynaabaa wax laynoogu sheegayaa. Oo waxaa lagu leeyahay tusaale ahaan, bal horta ha ku noqoba halka hore, awalam yarow, kufaaru Maka miyaanay arag, kayfa siduu yubdiu llaahu Ilaahay uu u bilaabay alkhalqa. Oo miyaynu aragnay innagu? Miyagaasi soo gaadhayba? Nebi Aadam haddii aynu maqalay abuurku wuu ka bilaabmay. Ilaa awalam yarow, miyaanay arkaynin baa la moodaa. Markaa maanta waxaa looga jeedaa miyaanay ogaanin cilmi xaqiiqa ah. Waxaad aragtay dabcan maxaa ka laasimaya? Inaad aqoon u yeelato. Marka awalam yarow, miyaanay ogaanin oo cilmigeeda aanay helin, kayfa siduu yubdiu llaahu Ilaahay uu u bilaabay alkhalqa, abuurkaa. Dee Aadam haddaynu ka war qaadannay, dhoobaa laga abuuray. Markaa Ilaaha dhooba ka abuuray makhluuqan miyaanu soo celin karin baa soo socota. Oo kufaaru Maka ayaa waxaa dhib ku noqotay uun waa la soo noolaanayaa, qiyaamaa dhacaysa. Dabeedna Ilaahay baa yidhaha awalam yarow, miyaanay ogaanin aanu cilmigoodu gaadhin, kayfa yubdiu llaahu lkhalqa, Ilaahay khalqiga siduu u bilaabay. Bal Nebi Aadamba haddaynu ka nimaadno, ilme Nebi Aadamba intooda badan dee hooyaa dhashay. Markaa mani aabba iyo hooye ka kulantay baa laga bilaabay, min nudfatin uma min calaqa uma min mudqa. Bal u fiirso, wax yar oo candhuufabaa xinjir noqday, waslad bay noqotay, qof bay noqotay. Markaasoo aqoon umaynaan yeelan siduu ilmuhu u calool galo iyo siduu u dhasho. Haa, waynu wada ognahay, marka laga reebo Xaawa oo Aadam laga abuuray jidhkiisa iyo Ciise oo ruuxdii Ilaahay uu ku magacaabay. Waxaa kale dee waa manidaa yar, tadawurkaasay martay. Dee ilmo ardaa laga soo qaaday ma jiro. Haddaba Ilaaha dee candhuufta yar ilmaha ka bilaabaya, tadawurkaa mariyey, isagaa dilaya. Markuu dhinto, uma yuciiduhu, isagaa soo celinaya qiyaamada. Ina daalika, siduu awalba u abuuray intuu dilo inuu u soo celiyaa, calallaahi alla yasiirun, way u fududahay. Markaa fudaydkaasina waa sidaynu wax ku fahmaynee, Ilaahay wax ku culusi ma jiraan. Laakiin adigu caqligaagaad garanaysaa. Dee iminka haddii guri dumay dib loo dhisayo iyo marka guri aan horeba loo dhisin la bilaabayo, soo ma kala dhib badna? Dee haa, shay jiray marka dib loo dibu habayn lagu samaynayo iyo meel seesa marka laga bilaabayo way kala hawl badan yihiin. Markaa maskaxdeenu maxay qaadi karaysaa? Wax jiray in la soo celiyaa ka fudud waxaan jirin in la abuuro. Qul waxaad tidhaahdaa siiruu fil ardi, bal dhulka socda dheh. Ninaan dhul marine dhaayala baynu nahay innaguba. Qul waxaad tidhaahdaa siiruu fil ardi, bal dhulka socda, fanduruu, eega, kayfa bada'a alkhalqa, bal ummadihii hore ee dalkaa deganaan jiray maye, qowmu Nuux meeshii lagu rogay, reer Caad meeshii lagu rogay, reer Thamuud. Markaad tagto Carabaha, de Jasiiratulcarab marto, dhammaan goobihii aahaartoodii baa wada muuqanaysa. Markaa dee meeshaas sidii magaalo ay u noqdeene, dee ummad jirta u noqdeene, khalqiga loo bilaabay. Bal dhulka mar, qul waxaa taa siiruu fil ardi, dhulka socda, fanduruu, waa nadra ictibaarin wa tafakurin. Dee meel inaad eegto xigmadii kuma jirto, laakiin dee magaalo la baabi'iyey. Dee iminka ninkii Hargeysa berigii hore intuu joogi jiray markii laga qaxay ku soo noqda iyadoo aan camirmin, dee factabiruu bay ahayd. Waxaa masaajidkan bay duduwooyin ka dhex baxeen oo minaaradu iska jabjabsanaan oo daaqada kuma jiraan. Dee markii 91-kii lasoo noqday, magaalada quruxda badan leh, iyadoo quruxda badanna laga tegey, markii lagu soo noqday iyadoo daayeeru ka dhex buuxo oo masaajidii dudumooyin ka baxeen oo garawaa qabsaday. Markaa markaad eegto dee dadkan inay dembi galeen, dabadeedna Ilaahay soo celiyey oo Allahaa soo celiyey ay shukriyaan, eega eegmadeed weeyaan.
Siiruu fil ardi oo dabadeedna dee Ilaaha intuu idin qaxiyey idin soo celiyey idinkamuu gardarayne, dee caabuda oo kale ka dhigan tahay. Bal dhulka maradu waa sidaa. Fanduruu, eega, kayfa bada'a alkhalqa, khalqiga siduu u bilaabay. Isweydii maskaxdaada, muxuu dadkani ka bilaabmay? Aadam. Maxaa laga sameeyey? Dhoobo. Oo dhoobo miyay hadashaa? Ilaahay awooddiisaa gaadhsiisa. Uma markaad intaa fahamtaan, Allahu Ilaahay yunshiu wuxuu abuuri doonaa marka la rogmado annash'ata alaakhira, nolol dambe oo dee ummadahan intoo la baabi'iyo abuur dambaa imanaya. Dabeedna waa la isla xisaabtamayaa. Dabeedna fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir bay ku gebagaboobaysa. Ina Allaha Ilaahayna calaa kulli shayin wax walba qadiirun, wuu awoodaa, wax walba wuu awoodaa, iyadoo iska caam tahay. Laakiin maanta waxaa loo jeedaa Ilaahii caalamkan bilaabay ee baabi'iyey wuu soo celin doonaa. Marka la soo celiyo, yucadibu wuxuu cadaabi doonaa man yashaau, cidduu doono ee gaal ah amba mushriga amba caasi ah. Wayarxamu, waxaan u naxariisan doonaa man yashaau, ciddii uu doono ee addoomihiisa wanaagsana. Wa ilayhi, Ilaahay xaggiisa ayuunbaa tuqlabuuna, bimacnaa turaduuna, xagga Ilaahay baa loo gadoomayaa, xagga Ilaahay baa loo noqonayaa. Wamaa antum, idinku ma tihiin, bimucjiziina fi lardi walaa fi samaa. Dhulkaa ballaadhan iyo cirka ka sii ballaadhan ee inaga sarreeya, wamaa antum ma tihinin bimucjiziina fi lardi, Ilaahay kuwa kaga baxsan karaya dhulka, walaa fi samaa, samadana kaga baxsan kari maysaan. Bimucjiziina maxaa loo jeedaa? Ilaahay kuma cajsi gelin kartaan. Cusaadiyay gaaloy, Ilaahay laguma cajsi gelin karo inuu soo qabtuu cadaabo fil ardi walaa fi samaa, oo buur laga koro iyo god laga galo iyo caga lagaga baxsanayo midna ma jiro. Oo dee iminka haddii madaxweyne dal xukumaha isqabsataan, dee waa laga baxsadaa, waad iska tahriibiba, meel aanu awood ku lahayn unbaad iska tegiba, sida Nebi Muuse, oo dee waxaad sii gelaysaaba Nebi Shucayb buu isaga galay. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala sow mu odhanin yucadibu man yashaau wa yarxamu man yashaau? Kuu doonana jannuu geynayaa, wuu naxariisanaya, kuu doonana wuu cadaabayaa. Siday ku suurtogelaysaa? Wa ilayhi tuqlabuuna, dhammaan isagaa laydin celinaya oo maxkamadiisaa laydin geenaya. Haddaba miyaanan baxsan karaynin baad isweydiinaysaa. Qaar dadka baxsan kara sidee loo soo ururinaya? Ilaahay baa yidhi: wamaa antum ma tihidin, ibni aadanow, thaqalaynow, bimucjiziina kuwa Ilaahay ku cajsi gelinaya oo kaga baxsan karaya fil ardi dhulka walaa fi samaa, walow kuntum fii buruujin mushayada, qalcadba galo oo lagula soo baxaya sida lagu arsaaqaya. Waxyaabaha la yaab kale ee awoodda Alle loo deliishado, hadday nimka halkaa qodno, waxaa laga yaabaa oo dhagax ugu tagto muxuu ahaa 10 mitir, markaad kala jebiso waxa laga yaaba quraanja ka soo dareerto. Warii quraanjadan miyaana hawadu ka xidhmayn? Talow miyaa maxaa xaggee wax ka cuni jirtay? Dee Ilaahay baaba wamaa min daabatin fil ardi illaa cala Allahi risquha yaclamu mustaqaraha wa mustawdaca. Ilaahay baa yidhi wax walba anaa biilinaya, biilka anaa laygu leey, shay walbana meeshaan biilka ugu geynaya waan aqaanaa. Haddaba shay walba marka qiyaamad dhacdo meesha laga keenayana Ilaahay marka hore biilinaya ee ku ogaa ayaa soo saaray. Ilaahay baa wuxuu yidhi jalla wacalaa: yucadibu man yashaa wayarxamu man yashaa wailayhi tuqlabuuna.
Marka lagu qabtana cid soo gurmaysaa ma jirto. Wamaa lakum min duunillahi min waliyin walaa. Maxaad isku halaynaysaa marka, ibni aadam? Waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka dee loo noqdo bay xikmaddu ku ururaysaa. Wamaa lakum min duunillahi min waliyin walaa nasiir. Waladiina kafaruu biaayaati illahi,
Waladiina kuwa kafaruu gaaloobay, biaayaati illaahi ka gaaloobay iyo waliqaa'ihi, qur-aanka iyo bacfiga kuwa ka gaaloobay, ulaa'ika kuwaasi yaisuu waxay ka quusteen min raxmati, Ilaahay naxariistiisii bay ka quusteen.
Wa ulaa'ika kuwaasina lahum waxay leeyihiin cadaabun aliimun, cadaab aliima bay leeyihiin. Wamaa kaana jawaaba qowmihi, kii waxaas oo diina Nebi Ibraahim uu ku akhriyey, intii yarayd ee Nebi Maxamedna muctaridaynu ka soo qaadnay, maxay yidhaahdeen? Ilaahay baa ka warramo. Famaa kaana may ahanin jawaaba qowmihi, qowmu Ibraahim jawaabtoodu may noqonin, ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooyaan, uqtuluuhu, dila Ibraahim, ow xariquuhu, amba guba. Faanjaynaahu, faanjaahu Allahu, Ilaahay baa ka badbaadiyey, min annaari. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, famaa kaana jawaabu qowmihi ilaa an qaaluu. Nebi Ibraahim dacwadaa qiimaale markii uu gudbiyey, maxaa lagaga camal falay baad isweydiinaysaa. Dabeedna Ilaahay warbixinta uu inaga siiyey qowma Ibraahim waxay noqotay, famaa kaana jawaaba qowmihi, qoladii loo diray jawaabtoodii may noqonin, ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooyaane, uqtuluuhu, dila Nebiyullaahi Ibraahim, ow xariquuhu, amba guba. Dila iyo guba waxbay ku kala duwan yihiin. Amarka ayaa bixinayay madaxda iyo amarka la siinayey shacabka ayaa la siinayay, sow maaha? Ilaahay baa markaa wuxuu uhi jalla wacalaa, ina fii dalika la aayaatin faanjaahu llahu min annaari. Dhahorta Ilaahay baa naartaa ka badbaadiyey lagu tuuray, ilaa an qaaluu uqtuluuhu ow xariquuhu, labadaa mid qaata. Xariquuhdii baa la qaatay, dab baa lagu riday. Faanjaahu llaahu min annaari, Ilaahay baa naartii ka badbaadiyey. Oo Ilaahay wuu la hadlaa makhluuqiisa, waanu ku dhaartaa makhluuqiisa. Shinniduu la hadlay oo yaa yahan dee naxligii, waxa uu la hadlay dabka oo qul yaa naaru kunii bardan wasalaama cala, dad biyaha u iska nabadgeli Nebi Ibraahim. Dabayshuu la hadlaya, biyihii buu la hadlo qowmu Fircoon uu ku helay. Ilaahay waxaan uu abuurtay wuu la hadlaa siduu doonaba, isagaanay caabudaan. Sidoo kalena dhammaantood dee wuxuu doona wuu ku dhaartaa, bale waleyli washamsi waduxaa watiini, wax walba dee ilaa xataa Nabiyullaahi Muxamed lacamruka. Ilaahay wuu ku dhaaranaya makhluuqiisa wuxuu doono, waanu la hadlaya. Dabkii buu Ilaahay la hadlay, muxuu yidhi? Qul yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Dabow iska qabow, nabadgeli Nabiyullaahi Ibraahim. Ina fii daalika, dabkay damceen inay ku ridaanay ku rideen iyo badbaadada Ilaahay ka badbaadiyey, la aayaatin, aayado ayaa ugu sugan, liqowmin yu'minuuna, dad wax rumaynaya. Dee addoon dab lagu riday unbuu ahaayo ka soo baxay, haddana aayaat baa la yidhi. Meesha dabkan lagu riday baa aayado fara badan isugu jira. Waa ta koobaad, dab iyo bakti muu odhanin Ilaahay. Ee dabkan intuu roob shubo in la baktiyuu ku filaa, laakiin si awood Alle meesha inay ka dhacdo loo ogaado, dabkiioo wacwacdahayo aan shimbiruhu dul marayn ayaa la yidhi iska baxoo nabadgeliya Ibraahim. Dabeedna dabkiioo baxaya ayuu Nebi Ibraahim iska dhex taagnaa. Deedna maxaa la ogaanayaa? Makhluuqu dabku wuxuu wax ku gubaa awood Ilaahay, sonkortu waxay wax ku macaanaysaa awood Ilaahay, cunnadu waxay wax inoogu tartaa awood Ilaahay. Hadduu barakada ka qaado ama dab, waxba bariisku ku tari maayaan. Oo adiga arkay dee inta adigo wax walba cunayood sii qalalayso. Marka Ilaahay awooddiisay dabku wax ku gubayaa, raashinku wax ku tarayaa. Marka ina fii daalika, mucjizaadka meeshaa ka dhacay, dabkiioo iska baxaya. Nabruud baa dabkuu shiday, markuu arkay isagoo iska dhex fadhiyo, bal hadda kolleyba Ibraahimow Ilaahaagaa ka wanaagsan kaayaga. Kaayagu waa kii waxba iska celin waaye aad burburisay, kaagu waa kaa dabka kaa badbaadiyey, bal laakiin socsoco buu yidhi.
Wuxuu is yidhi niyoba waxbaa looga dhigay. Nebi Ibraahim baa dabeedna dhaqdhaqaaq buu sameeyey dabka dhexdiisii. Wuxuu yidhi, wallaahi ilaahgaasi markaad iminka ka soo baxda dabka uu baktiyo, waxaan samaynaynaa inaan hadiyad weyn oo waxaan loo leenahayba inaan qallo. Maxaad qali buu yidhi, badeedna Ilaahay buu ku halaagaya adiyo waxaagaboo kaneeco yar baa lagugu salidayaa. Waxaa la yidhi meeshii dabku lagu shiday ilaa 10 kilomitir bay ahayd. Halowgii way u soo dhowaan kari waayeen. Shaydaanka intuu laan dheeroo laangebiya soo qaado afka uu kaga xidhxidhay Nebi Ibraahim buu meel fog lagaga soo tuuray. Nebi Ibraahim bal ka soo bax buu ku yidhi dabka, wuu iska soo baxayba. Eesh calaa ilaah buu yidhi, markaa kaaga okay weeyaan buu yidhi kaagu. Marka ina fii dalika laayaati waxaa ka cajo badnayd isla markiiba meeshii bustaan bay noqotayba, wax waliba ay ka baxaan. Meeshii dee inagu nabaadguurka laga filayay dabku ka baxayay muddada intaa leeg baa maalmo yar kadib waxa uu Ilaahay ka dhigay meel cagaaroo loo soo dalxiis tagaba. Marka ina fii dalika laayaatintu waa dabka gubi waayey, beertay meeshii noqotay, Nebi Ibraahim ka dhex taltallaabsanayey, iyagoo u soo dhowaan kari waayey, iyay aayado Ilaahay waxdaaniyadiisa ay u deliishadaan ay u tahay liqowmin yu'minuuna. Wa qaala Ibraahim baa markaa wuxuu yidhi, markii dee isagii ay u yimaadeen dab ka soo baxay oo uu calacalo yidhi kuwa iyagu Ilaahay waxbaa ka siiya, ayuu Nebi Ibraahim ku yidhi, inama ittakhadtum min duuni illaah, anuu dee Ilaahaygu waa khaaliqeenniye, inama ittakhadtum waxaa samaysateen min duuni illaah, Ilaahay inta ka sokaysa waxaa samaysateen awthaanan. Horta waa suurooyin idinku aa samayseen oo sanama la yidhaahdo, oo kolba intay kii hore nacaan uu iibiyo buu mid kale soo iibsanaya. Xataa qaar baa timir iyo waxay ka sameeyeen amba dahabo, hadday abaar iyo wax dhacaan Ilaahayba intuu gacanta ka goostaa buu carruurta ku biilinaya, oranaya waan soo celinaya, Ilaahay raalli ahow. Marka wuxuu yidhi inama ittakhadtum min duuni illah, waxaan aad samayseen Ilaahay khayrkii awthaana waa sanamo idinku aas maxaa u samaysateen? Mawadatu baynakum, inay isku kiin xidhaan oo mushrikiin ay isku sheegataan. Markaa sanamadan iyo idinka wada caabuda iyo wixiina waxaa u samaysateen waa inaa isku jeclaataan. Goorma? Filxayaati dunyaa, intan la nool yahay baa reero sanam isku tihiin. Umma adduunyada markay rogmato, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada ee la taagnaanayo, yakfuru bacdukum bibacdin, waa kala kufriyaysaan oo sanamadii way iska diidayaan in ibni aadamku uu caabudi jiray. Wayalcanu, markaa Fircoon oo kalena dee dadkii uu baadiyey wuu dafiraya. Wayalcanu, wuu nacdani doonaa, bacdukum barhkiin bacdan barhka kale. Wa ma'waakum, masiirkiinuna annaaru weeye. Wamaa lakum, idinma sugnaanin, min naasiriina, gurmadna heli maysaan. Sanamadii waa wax aa isku jeclaanaysaan reero mushrikiineed, cibaadada sanamada filxayaati dunya, intan la nool yahay bay dee wada sheeganayaan Laata iyo Cuse iyo Manaatayo. Uma yowma alqiyaamati, in umadaas tartiib iyo taraakhi, in badan kadib oo qiyaamadu dhacday, yakfuru bacdukum bibacdin, barhba barhka kale uu ka gaaloobaya. Wa yalcanu, uu caayi doonaa oo uu nacdali doonaa, bacdukum barhkiin bacdan barhka kale, oo madaxdii iyo shicibkiibaa isnacdali doona. Wa ma'waakum, weligiinba iscanaanta oo xeradiinu dhammaantiin annaaru weeye. Wamaa lakum, mana lihidin maxay, min naasiriina, wax gurmada ma jiro oo idinka manciya cadaabka Ilaahay. Fa aamana lahu, markii dee hadalkii ugu dambeeyey qowmu Fircoon lagu kala dhaqaaqay, fa aamana lahu, risaaladaa waxa uu rumeeyey Nebi Ibraahim Luudun, ninkaas ahaa Luud ee inankiisii ahaa, in adeer uu walaalkii dhalay dheh, walaalkii baa dhalay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala fa aamana lahu Luutun, Luud baa rumeeyey. Wa qaala Luudna wuxuu yidhi, Ibraahim dheh, innii muhaajirun ilaa Rabbii, anigu Ilaahay xaggiisa ayaan u hijroonayaa. Fa aamana lahu Luudun, iska baktiiba de baasha baktiiba. Fa aamana lahu, waxa rumeeyey Nebiyullaahi Ibraahim Luudun baa rumeeyey. Ibnu akhiihi Haaraan baa la odhan jiray. Bal ummaddii dhammaydee loo diray Nebi Ibraahim, inankaa Luud la yidhaaho oo walaalkii uu dhalay oo uu adeer ruma u yahay baa rumeeyey. Wa qaala, dabeedna Nebi Ibraahim wuxuu yidhi, innii muhaajirun ilaa Rabbii. Innii anigu muhaajirun min qowmi bay ka dhiganta, anigu tolkay waan iskaga tegayaa oo xaggeen qabanaya? Ilaa Rabbii. Oo xagguu joogaa Ilaahay loogu tegayaa? Ilaa xaysu amaranii Rabbii. Ilaahay meel loogu tagaa ma jirta, meeshii Ilaahay uu ii diro ayaan qabanayaa. Halkuu ka tegey Nebi Ibraahim markaa oo qoomkiisuu deganaa? Ciraaq. Meeshuu qabtayna wuxuu qabtay Falastiin, meesh Qudus buu qabtay. Innii muhaajirun ilaa xaysu amaranii Rabbii, halkii Ilaahay faraan u hijroonaya. Innahu Ilaahay huwa isagu alcasiisu fii milkihi, Ilaahay waa ka awooda badan, alxakiimu fii suncih. Wawahabnaa lahu, waxaan u hibeeyey buuhi Ilaahay, Isxaaqa wa Yacquuba. Say la wada socno dee, markii hore Nebiyullaahi Ibraahim Nebi Ismaaciil ayay u dhashay Haajari. Markaa hore nebigaasu u lahaa. Markaa kadib markii tolkii uu iskaga tegey, uu Ciraaq ka tegey oo uu Qudus tegey, ayaa Ilaahay yidhi wawahabnaa lahu, nebigii isagoo da'a waxaan u hibeeyey abaalmarin awgeed Isxaaqa wa Yacquuba. Isxaaq iyo Yacquub way isdhaleen. Markaa horta Isxaaq baa ina Nebi Ibraahim baa loo hibeeyey. Nebi Isxaaq baa kaalin qaaday oo caruur dhalay oo Yacquub baan ka siiyey. Inuu ilmahaagii intuu Ilaahay ilmo ku siiyo, ilmo uu dhalay aad aragtaa waa nicmo weyn. Markaa markii hore Isxaaq baan siiyey, waxaan kaloon siiyey Yacquuboo uu awow u yahay dee Ibraahim oo Isxaaq dhalay. Markaa wahabnaa lahu Isxaaq wa Yacquub. Marka ilmahaaga iyo ilmahaada awowga ugu tibaa isku mida. Wajacalnaa, waxaan ka dhigay, fii duriyatihi Ibraahim duriyadiisa annubuwata, oo Nebi Ibraahim dabadii ambiyadu waxay wada marayaan Nebi Ibraahim, oo Carab iyo Cajam waxay ugu qaybsamayaan Ismaaciil iyo Yacquub. Oo Nebi Ismaaciil wixii dhalana waa Carab, oo Huud iyo Saalax iyo Shucayb iyo xagga. Waxaan kalena dee Binu Israa'iil oo Isxaaq unbay ka soo gelayaan, oo Yacquub baa inta u badan dhalayba. Wajacalnaa fii duriyatii, waxaan ka dhigay buu yidhi Alle, annubuwata, nebinimadii, oo fa kulul ambiyaai bacda Ibraahim min duriyati, dhammaan wixii nebi Ilaahay diray Nebi Ibraahim dabadii, dee Nebi Ibraahim baa awow ah, sida dhammaan Nebi Nuux wixii ka dambeeyey Nuux uu awow ugu yahay. Walkitaaba macnaa walkutuba. Wajacalnaa fii duriyatihi annubuwata walkitaaba, isku xig nebinimada iyo kutubtaba waxaa la siiyey awlaaddii Nebi Ibraahim. Waataynaahu, Ibraahim waxaanu siinay, ajrahu, ajarkiisaan siiyey, fi dunyaa, adduunyada. Wa inahu Nebi Ibraahim fil aakhirati, ta dambana, lamina saalixiina buu ku jiraa. Waluudan, bal ka sheekee Nebi Muxamedow, id wakhti ka sheekee, qaala uu ku yidhi liqowmihi, uu ku yidhi, a innakum idinku lata'tuuna alfaaxishata, ma zina ayaa la imanaysaan oo liwaad Ayaa la imanaysaan reer Luudow, maa sabaqakum bihaa, maa sabaqakum idinkalama horomarin, bihaa ragga oo wax iska daya, min axadin axad oo min alcaalamiin ah. Ma xumaan aan laydinka horraynin ayaa bilaabaysaan? Ka joogsada. A innakum idinku markii hore id qaala liqowmihi a inakum lata'tuuna alfaaxishata, ma faaxishaa la timaadeen, maa sabaqakum bihaa aanu idinkala horumarin, min axadin ashakhsi oo min alcaalamiina insi iyo jin ah. Markaa wuu si ijmaaliya buu u sheegay, tafsiili haddaba. A inakum lata'tuuna rijaala, war ma rag baa u tegaysaan oo dumar ka dhiganaysaan? Wa taqdacuuna asabiila, waddadii Ilaahay ugu talagalee dumarkana miyaa dhababaysaan? Ma waddadii Ilaahay uu abuurayna waa goyseen, ragna ma waxbaa ka dayaysaan? Wa ta'tuuna, tafsiir kalaa jira, a inakum lata'tuuna arijaala, ma rag baa u galmooteen? Wa taqdacuuna asabiila, waddadiina miyaa xidhateenba? Markii layidhi dee meeshaa ha marina, rag baa jooga, dee ragga wax ka deeye, ummadiiba meeshii dee la deganaa ayaa waddooyinkii oo dhan baa xidhmo looga baydhay. Dee haddii marka la yidhahdo waddadan qaadicu dariiq baa jooga, socod walba iskaga baydh mayso. Haddii lagu yidhahdo waa lagu fuulayana, maxaad u malayn? Dee waad cararaysaa iyadana. Wa taqdacuuna sabiiladuna waa sidaa, waddadii miyaa jaraysaan? Oo marna waddadii Ilaahay ugu talagalay miyaa jarteen oo dumarkiibaa go'doomiseen oo rag baa waxu doonatee? Marna meeshiiba miyaa laydinka baydhay oo waddadiiba dee waa goyseen? Wa ta'tuuna miyaa la imanaysaan fii naadiikum, meesha lagu kulmo. Naadigu falyadcu naadiyahu, naadiga waxaa la yidhaahdaa meesha suuqa lagu kulmo ee ummaddaas dee oo had iyo loo soo wada dhaadhaco. Wa ta'tuuna ma waxaa la imanaysaan fii naadiikum, meesha lagu kulmay naadiga idiin ah, almunkara, ma liwaad baa la imanaysaan? Famaa kaana jawaabu qowmihi, qoomkii jawaabtoodu may ahaanin, ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooyaane, i'tinaa noo keen bal annaga, bicadaabiillaah, bal annaga xagga Ilaahay cadaab nagaga keen, in kunta min asaadiqiina, haddaad run sheegayso. Qaala dabadeedna wuxuu rabbi, Rabbigayow, unsurnii, Ilaahayow iiga gargaar, cala alqowmi alkaafiriina, dadkaa gaalada ah. Dabeedna Ilaahay baa uga gargaaray qowmu Luud. Malakul Jibriil baa intuu qaaday xagga kale u rogay. Intaanu roginna roob madaru saw si suurado badan sheegeen baa lagu shubay. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam axkam.